Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweyd saxiixa ku duugay wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayba ay ka shaqaynaysay, mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalkana ay ku ansixiyeen cod gacantaaga iyagoo wada jira. Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixa ayuu ku duugay, waxaana garabkiisa taagnaa guddiga dib u eegista dastuurka ee wax ka beddelkiisa u xil saaran marka la eego baarlamaanka, Aadan Madoobe, iyo guddoonka golaha shacabka. Waxaana arrintan ay soo xasuusisay 2021-kii markii Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mursal iyo tiimkii kala duwanaa ee xilligaasi dastuurka ka shaqaynayay ay muddo kororsi u saxiixeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa dad uu ka mid ahaa ay sida ba'an uga dagaalameen. Arrintani xaggee ku biyo shuban doontaa? Saxiixanse saxiixii 21-kii muxuu kaga duwanaan doonaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa mucaaradka Soomaaliya hadda ay walaac gaara ka muujinaya in uu garabka Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo muuqday Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Waxayna leeyihiin waxaana laga soo xiray albaab weyn oo aan ka geli lahaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan arrinta la xiriirta wax kabeddelka dastuurka. Cabdi Xaashi, sida la ogsoon yahay, meelaha fagaarada ah ee dastuurka wax kabeddelka loogu sameynayay goobjoog ma uusan ahayn muddooyinkii lasoo dhaafay, waxayna arrintaasi mucaaradku u qaateen mid Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku kala fog yihiin ama uu khilaaf kaga dhexeeyo arrintu. Laakiin sidaa ma ahayno. Cabdi Xaashi, sida aad muuqaalka ka arkaysaan, geeska kale ayuu taagan yahay, waxa uuna diyaar u yahay ama uu raalli ka yahayba, sida muuqata wejigiisana aad ka dheehan karayso, wax kabeddelka lagu sameeye dastuurka oo inta badan saamileyda siyaasadda iyo Puntland iyo Jubbaland aysan isku raacsanayn. Faahfaahin ayaan iyadana gaara ku eegi doonaa. Cabdi Xaashi, Madaxweyne Xasan Sheekh dadaal nuucee ayuu ku bixiyey inuu halkan soo istaajiyo? Waa kula wadaagayaa. Soo dhowow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Mahadsanidin. Markana aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay garbihiisa taagan yihiin guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare, waa Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe, ayaa maanta saxiixa waxa uu ku duugay ama qalinka dastuurkii la ansixiyey dhowaan, sidoo kalena xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ay gacan ama cod gacantaaga ay ku ansixiyeen. Mucaaradka Soomaaliya oo looga adkaaday hoolka baarlamaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay aaminsanaayeen inay dhanka Cabdi Xaashi ka soo geli karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee ugu dambeyntii maanta Xasan Sheekh waxa uu saxiixay wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka. Haddii uu saxiixo madaxweynuhuna, waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markiiba uu dhaqan gal noqon karo dastuurka. 5 sano oo muddo kordhina ayaa ku qoran, ama 5 sano inuu madaxweynaha muddaxileedkiisu yahay ayaa ku qoran. Sanadkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh ma qaadan doonaa mase mucaaradku ay diidi doonaan? Waa su-aalo kale oo la isweydiinaya. Laakiin hadda sida muuqata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa nin kasoo horjeeda ama u dagaalamaya sidii wax kabeddelka dastuurka ay meel marku noqon laheeday, waana noqotay oo waa saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaase la isweydiinayaa mucaaradku dastuurka doorasho lagu qabtay iyo muddo kororsiga ee halka sane ee uu siinayo Xasan Sheekh ma aqbali doonaan? Waa su-aal gaar ah oo la isweydiinayo. Laakiin arrimahaasoo idil marka laga soo tago, waxaa xiiso badan u yeeshay labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya ee labada dhinac kala taagneed. Cabdi Xaashi waxau goobjoog u ahaa muddo kororsigii Madaxweyne Farmaajo, weliba xilligii uu Farmaajo saxiixayay goobjoog ayuu goobta ahaa, mana diidin oo saxiixa ayuu ku duugay. Laakiin hadda mar kale dastuurka wax kabeddelkii lagu sameeyey saxiixa ayuu qudiisa uga duugay, waxauna leeyahay Xasan Sheekh ayaa saxan. Madaxweyne Xasan Sheekh dadaal iyo waqti ayuu geliyey ninkan inaysan meel cad ka helin mucaaradka Soomaaliya. Hadda waa ku guuleystay, dhinaciisa ayuu soo istaajiyey, waxauna u dagaalamayaa qudhiisu oo uu difaacaya qadiyadda iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh ee hal sano oo muddo kordhina. Asiga qudhiisa muddo kororsigiisu waa muddadiisu waa ay dhammaatay xilhaynta oo 14-ka bisha Abril ayay ku eg tahay aqalka sare marka la eego. Aqalka sare markaas haddii ay ku eg tahay, waxay ka dhignaan doontaa in Cabdi Xaashi oo hadda helayo hal sano oo muddo kororsiya, laakiin halka ay ku biyo shuban doonto iyo halka ay ku dhammaan doonto.
Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inagu xiran. Mahadsanediin, markana ila daawo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay safarkii dheeraa dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo muddo dheer soo ahaa dastuur kumeelgaar ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idinkiisa, wixii maanta ka dambeeyo waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u igmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan, heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Deeda loo yeelay taasna mar labaad, mar saddexaad ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed labadooda aqal waa u mahadcelinaya. Marka arrintaas haddii insha Allahu shalay baarlamaanka fasaxan gelinay, anaga oo runtii ku abaalmarinayno, isla markii la ansaxiyey baarlamaanka fasax u galay. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansaxiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansaxiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Marka wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada isla nahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Taasna waxaan leeyahay walaalayaal, ha la isku yimaado. Aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay. Keliya waxaan rabaa, Ilaah baan ugu shukriyinaya. Ana markii campaignka ku jiray afar warxaad, afar waxyaalaada aniga ku campaign garaynaya. Afartii waxyaalood saddexa Ilaahay waana faajiyey, waan waafajiyey guddigii. Aniga oo runtii qof keligiis wax ma sameeye, dhammaanteenan arrintaas gacan laigu siiyey, baarlamaan ha noqdo, hay-adaha dowladdana, madaxweyne ugu sare gacan lanagu siiyey. Saddex arrimood ay ahaayeen. Koo wax, qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo suurtagali weysay oo dalkeennin u xanaban yahay inaan ku dadaalayno, aan fulinayno haddii aniga la i doorto ayaa ka mid ahaa musharax. Waa duuban tahay, waad ogtihiin, xildhibaanadii waa joogaa. Qodobkaas qodobka kow buu ahaa, dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo la dhaqaajin waayey inaan dhaqaajinayno. Qodob labada aqal oo baarlamaanka 10aad wada shaqayn waayeen, si muwaafaqa inaan u shaqayno, isku duubnaano yaan u howlgalayaa baan yidhi. Taasna Ilaahay waa nagu guulay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrin aniba awooddayda ka baxsan ahayd. Waxaan idhi xildhibaanada, xildhibaan sidiis masheerkiis asiga ma laha, ummadaa la leh. Inta hadda la qaadanayo waa nagu yaryihiin, xildhibaanada noloshoodana kora loo qaadayaa baan yidhi. Taasna dowladda maalmadaxweyne ugu saaran waa lagu gacansiiyey, ayadina waa lagu guulaystay. Saddexdaas hal qodobo muhiim ah yaa ii haray. Muxuu ahaa? Gurigii ummadda in la dhisaayo oo labada aqalba loo dhisaayo yaan ballan qaaday. Tiyaa dhaqaaqi weysay. Caawa waxaan codsanayaa maal madaxweynaha, maal ra-iisul wasaaraha, dowladda waa wada joogtaa, ballantaasna rumowdan rabaa oo la isku gacansiiyo. Qof keligiis ma samayn karo. Weliba hay-adda fulinta madaxweynaha ugu sareeya arrintaas gacanta koowaad laga rabaa. Aniga intii aan maaligaas waagaas aan xildhibaanada Soomaaliyeed u sheegay saddexdaas, Ilaahay waa nagu guulayey. Aniga keligay dan ima aha, waa dantay qaranka ahay waxaan ka ololeynaya. Taas iyo tabar weynay. Taasna waxaan rajaynaynaa iyadana caawa maaragtay in ballanqaadkeedu ballaaban doono insha Allahu. Shidaalka keenlay laga sameeya markii soo baxlay la dhisiyaa iyo maalmahan la dhisiyaa, kaasna waxaan u baahanahay in la dhiso intaan anu intuun baarlamaanka mandatekiis dhammaanin, dhismadaas inay bilaabtan waa codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Madaxweyne, ku soo dhawow si aad kalimadaad.